Agaasimaha guud, agaasima waaxeedada iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda cadaaladda, dhammaanteen saaka farxad weyn bay inoo tahay inaynu isugu nimaadno dhagaxdhigga cusub ee dhismayaasha lagu ballaarinayo wasaaradda cadaaladda, kadib baahi shaqo oo timid. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu waxay qaranka mas-uul uga tahay dhismayaasha kala duwan ee qaranku yeelanayo, nashqadiisa, qiimeyntiisa, dabagelkiisa, kormeerkiisa iyo wax kastoo qaranka loo dhisaya inay noqdaan kuwo munaasiba oo ku habboon halka laga dhisayey wixii qaranka loo dhisayey. Annagoo ka duulayna taa, waxaan saaka goobjoog u nahay dhismahan cusub ee wasaaradda cadaaladdu lagu kordhin doono dhismayaashii hore u jiray. Runtii mar kasta oo ay adeega qaranka ama shaqada qaranka loo haya ay korodho, waxaa kordhaysa baahida loo qabo in xafiisyo badan la helo, in meelo badan oo bulshada loogu adeega la helo. Taasina waxa weeyaan waxay ka mid tahay uun dhismayaasha iyo qarankeena horumarka weyn ee uu ku tallaabsanayo maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaynu nahay dal koraya oo horuu maraya. Marka waxaynu ka shaqaynaynaa, ku dadaalaynaa, ay dowladdu dabada ka wadaa in ay isla jaan qaadaan adeega bulshada la siinayo iyo goobaha bulshada loogu shaqaynayaaba inay noqdaan kuwo u diyaarsan oo ay qaranka ka heli karaan ummadii dooratay iyo dadka ay u adeegayeen waxay uga baahnaayeen. Waan bogaadinayaa wasaaradda cadaaladda oo runtii dadaal adag ugu jirta sidii ay kor ugu qaadi lahayd adeegyadii ay ummadda u haysay. Waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo, waa baarigaynaa. Waxaan ku dardaarayaa shirkadda dhismahan dhisi doontana wixii lagu heshiiyey ee lagu ballamay iyo qaabkii qorshihii loogu talagalay inuu dhismahani uu dhismi doono, uu ku dhammaan doono iyo xilligii loo qoondeeyey. Wasaaradda howlaha guudna waxay diyaar u tahay inay korjoogtayso oo ay ka warhayso oo ay dhismahaas oo kii loogu talagalaya maalinta uu dhammaado ay ku wareejin doonto wasaaradda cadaaladda. Allah inoo barakeeyo. Xukuumadda Somaliland waxay ku howlan tahay oo ka shaqaynaysaa waa horumarka qaranka iyo siduu dalkeennu ula mid noqon lahaa dalalka caalamka oo ay u wada jaan qaadi lahaayeen xafiisyada dowladda iyo shacabku waxay naga filanayeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa soo dhaweynaynaa waana.